Qaramada Midoobey ayaa si weyn walaac uga muujisay shaqadeeda ku aadan gargaarka ay gaadhsiinayso Marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena Qaramada Midoobey ay xustay in halis ay ku jiraan gargaarkaasi ay fidinayso. Xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada ayaa ku eedeeyey ciidamada Israel inay weerareen kolonyo gaadiid ah oo markaasi ay ku qornayd astaanta Qaramada Midoobey oo dhex maraya Marinka Gaza. Sidoo kale waxay ciidamada Israel ay bartilmaameedsadeen goob caana oo markaasi dadka cuntada loogu qaybiyo 48 saacadood. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale ay walaac xooggan ka muujisay isla markaana ay eedeysay kooxaha hubaysan ee reer Falastiin oo uu sheegtay Qaramada Midoobey in lix booyadood oo shidaal ah ay afduubteen. Xogeyaha arrimaha bini-aadantinimada Qaramada Midoobey u qaabilsan waxauu sidoo kale uu xusay inay lagama maarmaan tahay in dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ay muhiim tahay inay qeyb ka noqdaan ilaalinta iyo sugidda howlwadanada Qaramada Midoobey ee markaasi gargaarka bini-aadanimo ka geysanaya Marinka Gaza. In badan ayaa ay Qaramada Midoobey ku celcelisay walaaca ka aadan dhibaatada ay la kulmaan howlwadanada iyada ka socda ee markaasi gargaarka u fidinaya dadka dhibaataysan ee dagaaladu ay saameynta weyn ku yeesheen ee reer Gaza.